Baa ka jirtay salugmadaasna meesha ay ka timid waa wax macruuf oo la wada ogyahay weeye. Kolley iyo kolleyba maamulka hadda ka askumay Waqooyi Bari, aanu walaalaha nahay, jaarka aanu nahay, sidii anagaba xukuumad ahaan aanu ka yeelnay, aanu hadda markii la magacaabayay degmooyinka iyo wax la magacaabayay aanu ka yeelnay ee xuquuqdoodii loo dhowray, inay iyaguna dadka halkaa degan xuquuqdooda ay dhowraan oo cidna cid ayna ku riixin, cid walbaaba dadkaa Soomaaliyeed ee degan cid walbaaba xaqeeda inay hesho inay munaasib tahay baanu u aragnaa oonu aaminsannahay. Marka waxaanu leenahay maamulka cusub ee hadda ka dhismay Waqooyi Bari, aad iyo aad baanu idinku mahadinaynaa wasiirka aada magacowdeen oo runtii Bahgeri iyo Ogaadeen keliya aan matelin ee dadkaas kuumadaha ee deegaanka wixii ku nool iyo wixii annaga xagga naga joogaba mas-uulka aada uga dhigteen, aad baanu idinku mahadinaynaa. Wixii kale ee dhimanna insha Allah waqtigeeda un baanu iyadan dhowraynaa in aan idinka helno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam bacdigeed, Ilaahay baa mahad leh, Allah islaam inaga dhigay dad akhyaar ah oo isugu yimaada wanaagga inaga dhigay. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa in badan. Arrintan hadda ay gogasha beesha beelweynta Bahgeri ay dhigtay ee mahadnaqaana waxaan leenahay waxaa weeyaan waa bislaansho, waa gobonnimo iyo dadnimo in laga mahadnaqo walaalkaa uu ku xuso in loo mahadnaqo. Waa waxa sharafta ah ee lagu yaqaano dadka maxaan ku rahdaa gobta ah. Gobonnimaad samayseen, gobonnimaad inoo samayseen dhammaanteen. Taasaanu annaguna mahadnaqaa yaanu idinla qaadanay. Mahadnaqaasaan yaan wadajir yaan uga mahadnaqaynaa wanaagga sidii ay suldaanka iyo ugaasku yidhaheen. Walaalaha halkaa degan iyo kuwa halkan degan waxaa weeyaan xuduuduma kala dhe, dad walaalaa weeyaan, dhinac walba walaal ku ah. Waxa wanaagga ah ee maanta ay haystaan guud ahaan dowladnimo iyo nabad ay haystaanna Allah u siyaadiyo. Waa mid aad iyo aad aan ugu faraxsannahay dowladooda maanta inay dhisantay, ay yihiin maanta ummad iyagu masiirkooda iyo dantooda maamulan iyo dowladooda. Inay xusaan dadkan kuumadahana iyadana mar labaad waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waxa dhimanna dee waxa weeyaan way waqtigeeda imanaysaa. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaanta kadib, qada sharaftaa naloo sameeyey, dadkii soo agaasimey fadhigan quruxda badan noo sameeyey, qada fiican oo naga siiyey, mahad ballaaran baan u haynaa. Mar labaad, qadada ujeedadeedu waxay ahayd mahadnaq, mahadnaqaas guud oo qoladii soo jeedisay waanu garab galaynaa. Mahadnaq iyagu soo jeedeen, annaguna tii oo kale baan adkeynaynaa. Mahadnaq kililkeen, magaca kililka annagoo ku hadlayna ama magaca ummadda Soomaaliyeed oo gobolkan degan oo dhan, mahad ballaaran baan idinku soo jeedinaynaa, waad mahadsantihiin. Ta labaadna, gobolka Waqooyi Bari oo mar dhow soo hana qaaday, waan u duceynaynaa bash bash iyo barwaaqo inuu Ilaahay waddankii kusoo dabaalo, midnimo Soomaaliyeed iyagu hadda bilaabeen, iyagoo oo xusay gobolkeennan dadkan jooga oo wasiir ka dhigay. Arrintan waa arrin isku dayasho mudan wey, isku dhexgalka ummadda Soomaaliyeed ee noocan oo kale ah oo maanta bilaabatay inay noqoto tuu meel walba laga arki doono. Sidaa awgeed waad mahadsan tihiin, mahad ballaaran baan idin haynaa, sharaf baan idin haynaa, ducana waa idinku daraynaa. Gobolka Waqooyi Bari Ilaahay ha barakeeyo, Soomaalina Ilaahay niyadooda isku soo duwo, kuwa midoobay oo meel walbaba xuduud beenaadkan oo la dhex dhigay mooyaane, Soomaali waa isku reer, waa isku luqad, waa isku diin, waa isku isr weeye.
Isdhexgalka ummadda oo maanta la bilaabay ama isxusuusin ama is.